Waa dul qaadanaynay oo wax badan baan dul qaadanaynay. Saakana dulqaad waa naga dhammaaday. Itoobiyaanka waxay odhan jireen iyo makalakalyaa agar weji. Annagu saakay dawlad wax la yidhaahdo iyo cid kasta oo aan kiiskii nabadoon Bootaan aan ku eedaysan, nabadoon Bootaan Cismaan Siyaad xariggiisii cid kastaoo ka dambaysay iyo dawladda Galmudug, federaal macnaha oo la magacaabayo, annagu uma naqaan dawladee. Saakay haddaan iska hor nimaanno, horta waxaa inoo ballana fii holaa wataatariyaa andhiya amisti bay Itoobiyaanku dhahaan. Wax asxaan oo saakay aan u samaynayna ma lahan. Wax amniya iyo wax de shuruuca oo inaga dhexaysa oo aan dhowrayno ma jirto. Haddaan nabadoonkaygii halkaa laga kaxaystay oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada isagoo qaybta ka ahaa, haddii aan 24 saac gudahooda aan naloogu soo sii dayn, wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii uu la kaashaday anigu aan ognahay oo xariggiisa ka dambaysay.
Waxaa weeye hadda dawladdii waxay keentay inay nabadoonnadii iyo cuqaashtii iyo suldaammadii inay gurato nabadoon Bootaan Qoor Cadde oo dembila'aana oo laga qaaday degmada Cawdaaq oo laga afduubay. Qoladii ka dambaysana waa naqaannaa. Qabiil haddii la dhahana dee qabiil qabiil waa laisku yaqaannaa. Maxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maxaan ku dhahaa waayeel degmada, wasiirka arrimaha gudaha, ugaaska, nin walba ninkiisa asagaa u ugaasa. Waxaan leeyahay halkan, waxaan ka leeyahay haddaan nabadoonkii lagu soo celin 24 saac, degmadaa wixii ka dhaca dee annagu shuqul kuma lihine, waxaa dhigay ninkii shala nabadoonka afduubtay.
Ina Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa horta falkii nabadoonka bilaa sharci la'aanta lagu qaatay horta baa ka dambeeyey, dembigeedana isaga baa iska leh. Wax uu ama beesha ama dadweynaha uu soo ogeysiiyey ama odayaasha annagoo ah uu nagala soo xiriirsiiyana ma ay jirinin. Hadda qof walbaba dembiga uu galay intaan aakhira la gaarin horta adduunka unbuu ka jaasadeeda helahayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegahayaa nabadoonkaas sidaa bilaa dembiga ah oo bilaa sharuucda lagu qaatay, haddii aan si deg deg ah aan ammaankiisa loogu soo celinin, hadda dawladda iyo degmada intaba waa inay ogaataan ammaanka inuu faraha ka baxaayo.
Waa dul qaadanaynay oo wax badan baan dul qaadanaynay. Saakana dulqaad waa naga dhammaaday. Itoobiyaanka waxay odhan jireen iyo makalakalyaa agar weji. Annagu saakay dawlad wax la yidhaahdo iyo cid kasta oo aan kiiskii nabadoon Bootaan aan ku eedaysan, nabadoon Bootaan Cismaan Siyaad xariggiisii cid kastaoo ka dambaysay iyo dawladda Galmudug, federaal macnaha oo la magacaabayo, annagu uma naqaan dawladee. Saakay haddaan iska hor nimaanno, horta waxaa inoo ballana fii holaa wataatariyaa andhiya amisti bay Itoobiyaanku dhahaan. Wax asxaan oo saakay aan u samaynayna ma lahan. Wax amniya iyo wax de shuruuca oo inaga dhexaysa oo aan dhowrayno ma jirto. Haddaan nabadoonkaygii halkaa laga kaxaystay oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada isagoo qaybta ka ahaa, haddii aan 24 saac gudahooda aan naloogu soo sii dayn, wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii uu la kaashaday anigu aan ognahay oo xariggiisa ka dambaysay.
Waxaa weeye hadda dawladdii waxay keentay inay nabadoonnadii iyo cuqaashtii iyo suldaammadii inay gurato nabadoon Bootaan Qoor Cadde oo dembila'aana oo laga qaaday degmada Cawdaaq oo laga afduubay. Qoladii ka dambaysana waa naqaannaa. Qabiil haddii la dhahana dee qabiil qabiil waa laisku yaqaannaa. Maxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maxaan ku dhahaa waayeel degmada, wasiirka arrimaha gudaha, ugaaska, nin walba ninkiisa asagaa u ugaasa. Waxaan leeyahay halkan, waxaan ka leeyahay haddaan nabadoonkii lagu soo celin 24 saac, Degmadaa wixii ka dhaca dee annagu shuqul kuma lihiine, waxaa dhigay ninkii shalay nabadoonka afduubtay.
Ina Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa horta falkii nabadoonka bilaa sharci la'aanta lagu qaatay horta baa ka dambeeyey, dembigeedana isaga baa iska leh. Wax uu ama beesha ama dadweynaha uu soo ogeysiiyey ama odayaasha annagoo ah uu nagala soo xiriirsiiyana ma ay jirinin. Hadda qof walbaba dembiga uu galay intaan aakhira la gaarin horta adduunka unbuu ka jaasadeeda helahayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegahayaa nabadoonkaas sidaa bilaa dembiga ah oo bilaa shuruucda lagu qaatay, haddii aan si deg deg ah aan ammaankiisa loogu soo celinin, hadda dawladda iyo degmada intaba waa inay ogaataan ammaanka inuu faraha ka baxaayo.
Waa dul qaadanaynay oo wax badan baan dul qaadanaynay, saakana dulqaad waa naga dhammaaday. Itoobiyaanka waxay odhan jireen iyo makalakalyaa agar weji. Annagu saakay dawlad wax la yidhaahdo iyo cid kasta oo aan kiiskii nabadoon Bootaan aan ku eedaysan, nabadoon Bootaan Cismaan Siyaad xariggiisii, cid kastaoo ka dambaysay iyo dawladda Galmudug federaal macnaha oo la magacaabayo, annagu uma naqaan dawladee. Saakay haddaan iska hor nimaanno horta waxaa inoo ballana fii holaa wataataryaa andhi amisti bay Etoobiyaan ku dhahaan. Wax asxaan oo saakay aan u samaynayna ma lahan, wax amniya iyo wax de shuruuca oo inaga dhexaysa oo aan dhowrayno ma jirto. Haddaan nabadoonkaygii halkaa laga kaxaystay oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada asagoo qaybta ka ahaa, haddii aan 24 saac gudahooda aan naloogu soo sii dayn, wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii uu la kaashaday anigu aan ognahay oo xariggiisa ka dambaysay.
Waxaa weeye hadda dawladdii waxay keentay inay nabadoonnadii iyo cuqaashtii iyo suldaammadii inay gurato nabadoon Bootaan Qoor Cadde oo dembila'aana oo laga qaaday degmada Cawdaaq oo laga afduubay. Qoladii ka dambaysana waa naqaannaa. Qabiil haddii la dhahana dee qabiil qabiil waa laisku yaqaannaa. Waxaan ku dhahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maxaan ku dhahaa waayeel degmada, wasiirka arrimaha gudaha, ugaaska, hadda nin walba ninkiisa asagaa u ugaasa. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka leeyahay haddaan nabadoonkii lagu soo celin 24 saac degmadaa wixii ka dhaca dee annagu shuqul kuma lihine, waxaa dhigay ninkii shalay nabadoonka afduubtay.
Ina Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa horta falkii nabadoonka bilaa sharci la'aanta lagu qaatay horta baa ka dambeeyey, dembigeedana isaga baa iska leh. Wax uu ama beesha ama dadweynaha uu soo ogeysiiyey ama odayaasha annagoo ah uu nagala soo xiriirsiiyana ma ay jirinin. Hadda qof walbaba dembiga uu galay intaan aakhira la gaarin horta adduunka unbuu ka jaasadeeda helahayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegahayaa nabadoonkaas sidaa bilaa dembiga ah oo bilaa shuruucda lagu qaatay, haddii aan si deg deg ah aan ammaankiisa loogu soo celinin, hadda dawladda iyo degmada intaba waa inay ogaataan ammaanka inuu faraha ka baxaayo.
Mudug, maxaan ku dhahaa waayeel degmada, wasiirka arrimaha gudaha, ugaaska, hadda nin walba ninkiisa asagaa u ugaasa. Waxaan leeyahay halkan waxaan ka leeyahay haddaan nabadoonkii lagu soo celin 24 saac degmadaa wixii ka dhaca dee annagu shuqul kuma lihine, waxaa dhigay ninkii shalay nabadoonka afduubtay.
Ina Daahir Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa horta falkii nabadoonka bilaa sharci la'aanta lagu qaatay horta baa ka dambeeyey, dembigeedana isaga baa iska leh. Wax uu ama beesha ama dadweynaha uu soo ogeysiiyey ama odayaasha annagoo ah uu nagala soo xiriirsiiyana ma ay jirinin. Hadda qof walbaba dembiga uu galay intaan aakhira la gaarin horta adduunka unbuu ka jaasadeeda helahayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegahayaa Nabadoonkaas sidaa bilaadamiga ah oo bilaa shuruucda lagu qaatay, haddii aan si deg deg ah aan ammaankiisa loogu soo celinin, hadda dawladda iyo degmada intaba waa inay ogaataan ammaanka inuu faraha ka baxaayo.
Waa dul qaadanaynay oo wax badan baan dul qaadanaynay. Saakana dulqaad waa naga dhammaaday. Itoobiyaanka waxay odhan jireen iyo makalakalyaa agar weji. Annagu saakay dawladd wax la yidhaahdo iyo cid kasta oo aan kiiskii nabadoon Bootaan aan ku eedaysan, nabadoon Bootaan Cismaan Siyaad xariggiisii, cid kastaoo ka dambaysay iyo dawladda Galmudug, federaal macnaha oo la magacaabayo, annagu uma naqaan dawladee. Saakay haddaan iska hor nimaanno, horta waxaa inoo ballana fii holaa wataataryaa andhi amisti bay Etoobiyaan ku dhahaan. Wax asxaan oo saakay aan u samaynayna ma lahan. Wax amniya iyo wax de shuruuca oo inaga dhexaysa oo aan dhowrayno ma jirto. Haddaan nabadoonkaygii halkaa laga kaxaystay oo nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada asagoo qaybta ka ahaa, haddii aan 24 saac gudahooda aan naloogu soo sii dayn, wixii ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii uu la kaashaday anigu.